Gabadhaas hooyo ceshata male, oo abti ceshada male, oo inadeer ceshada male, oo aabbe ceshada male, oo awowe ceshata male, oo jufo ceshata malaha. Maalin kasta in gabadhooda la xiroo, la jiido, xabsi la geliyo, maxaa ugu sugan? Qodobka labaad, gabadhaas waxaan codsanayaa dowladda iyo ehelkeeduba aniga inay ugu daraan. Anaa ceshanayo, maxaa tidhaahdaaye, dadka ka ceshanayo, dowladda ka ceshanaye, igu dara walaalayaalo.
Laba qodob ayaa kusoo koobi khudbadda Xasan uu maanta markabka Turkida ka dul afuufay. Qodobka koowaad, qalqal badan iyo isku dhexyaac ayaa ka muuqday, maadaama waqtiga hayo, xogta waxa kusoo socdana hayo. Qodobka labaad waa iska qalbi caruur. Inta badan marka uu khudbeynayo isaga unbaa iska hadla, waxa uu dadka ka waaninayo ayuu sameeyaa. Siyaasadda qof ma ahan ayuu leeyahay, haddana siyaasadda wuxuu ka dhigtay qof iyo qoys. Xasan waa ceeb qaran.
Sacdiye Bajaaj maanta waa la xiraa la yidhi, magaalada Muqdishoa lagu xiray. Booliska Soomaaliya kiliibkan ha layga gaarsiiyo madaxdooda sare iyo laamaha amniga ama qolada xirtay oo ku shuqulla gabadhaas xariggeeda. Gabadhaas inay gar daran tahay shaki kuma jiro. Madaxweynaha in la caayo sax maahan, dowladda in la caayo sax maahan, booliska in la caayo sax maahan. Hadalka ay gabadhaa tirina waa hadal si saxa gaf u ah intaanan uu ka dhegaystay. Sababtu tahay qof marka uu xiran yahay xarig laguma sii fogeeyo. Waxaan idin leeyahay booliska Soomaaliyeedow, in booliska la caayo, madaxweynaha la caayo, dowladda la caayo sax maaha. Haddana in gabar la xiro haddana sax maaha walaalayaal. Gabadhaas hooyo ceshata male, oo abti ceshada male, oo inadeer ceshada male, oo aabbe ceshada male, oo awowe ceshata male, oo jufo ceshata malaha. Maalin kasta in gabadhooda la xiroo, la jiido, xabsi la geliyo, maxaa ugu sugan? Waa qodob. Qodobka labaad, gabadhaas waxaan codsanayaa dowladda iyo ehelkeeduba aniga inay ugu daraan. Anaa ceshanayo, maxaa tidhaahdaaye, dadka ka ceshanayo, dowladda ka ceshanaye, igu dara walaalayaalo. Anaa guursanaya, gurigaan degsanaya, aniga maaragtay gabadhaas insha Allahu inaysan mar dambe inka ballan qaadaa. Laakiin walaalayaalo, ilaah idinku dhaariyey, booliskow, gabadhaas caawiya xabsiga ku hooyane soo daaya, igu sharfa. Nin abwaanaho Soomaaliyeedaan ahay, nin culumaahan ahay. Gabadhaas sii daaya. Wax alla waxay tirina waa ay ka raaligelinaynaa. Hal qof oo dowladda qof ka mid a caayan annagu ma rabno. Qof midda kale, Sacdiyo waxaan leeyahay, Sacdiyoy, qof mu'mina laba goorgod lagama qaniino. Shalaa lagu xiray, doraadaa lagu xiray, maxoogaa dadka iskaga dhicidaa leeda walaale? Ma aadaa meelahaaga u joogtid mase sabankii waxaa la joogaa dadka wixii la raba la iska dhihi jira lama joogo. Ma maqlaysaa? Qalad waaye. Dadkaa horreeya xabsi ku jira oo dowladda wax ka sheeg sheegay. Dowladda madaxweynahaaga ha caayin, dowladdaada ha caayin, baarlamaankaada ha caayin, kuwan kale ha caayin, booliska ha caayin. Ya beri kamaal waxaa lagu leeyahay dowlad ma lihid, haye, madaxweyne ma lihid, haye, baarlamaan ma lihid, haye, boolis ma lihid. Waa leeyahaad Kenya iyo kula soo booda Etoobiya markaad tagto, haye, oo kuwii shala aad caayayday adiga ayaga maahan miya? Ayaga kuwaad caayayda waa iqabsaaya oo fiideoba iga duubaya maahan miya? Gabadhaasi aan la xukumin walaalayaal, ha la igu dara aniga, ha la ii soo daayo. Muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, codsiyaan dhiibtay. Ya booliska igama xigtaan, madaxweynaha igama xigtaan, dowladda igama xigtaan, xafiisya haddeeraad haydaan maahan igama xigtaan. Waa in la leeyaa berriyaan booliska noqon karaa, saa dambaan noqon karaa. Marka walaalayaalow, codsigayga aqbala.